Munaasabadan casho sharafta oo habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay howlka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa murashax Cabdiraxmaan Xaashi Jaamac ku maamuusay kooxda ku ciyaarta magaca degmada Nasiye iyo sidoo kale dhallinyarada deegaankaasi ee ka shaqaynaysay wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixinta muddadii ay diiwaangelintu ka socotay gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay badi cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada deegaankaasi. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxa uu murashaxu lacag dhan $2,500 ku wareejiyey wakiilo dad dhibaata soo gaadhay oo goobtaasi ku sugnaa, isagoona sidoo kale darees ku wareejiyey kooxda ku ciyaarta magaca degmada Nasiye. Murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Xaashi Afuur oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada munaasabadan iyo sidoo kale hankiisa murashaxnimo.
Saddex qodob baa muhiimadda isugu kin yeelay: in la isdhiirigeliyo dhallinyaradii wax qabatay ama degmada u ciyaaraysa ama ka shaqaysan diiwaangelintii, inaan dhiirigelino, maamuusno oo karaamayno. Taa waan isugu yeelay. Talabaadna waan isugu yeelo, waxaan isi balaa maalmahan xambaa suuqa ku jirta, heel waa tanaasulay, inaan tanaasulina dadka u caddeeyo. Waa aniguna Xaashi baanahay, Xaashi baan idiin wadaa ee cid kale idiinma wado. Caasha marka leeyahay Xaashi baan idiin wadaa, dee magacii Xaashaan aan matalaya maanta oo nool. Taana inaa ogaataa nin walba laabta ku haysto, ninaan sharaxnayn iyo nin kaleba labalada waa iska soo qaadayo. Taana waa mid yeer. Qodobka saddexaad ee waxa weeye xoogaa dhaqaalaha. Halkan se ka sheegi maayo cidda ku socdo, laakiin waxay u kala dhiibi doonaan wakiiladii ay soo igmadeen qolada aan dhaqaalaha u talagalay. Dhaqaalaha soo ah mid aan u baahnayn inaan faahfaahiyo oo muhiimadiisu ay tahay inaan labadii qof u guddoonsiiyaan ugu talagalay, ugula talagalay in hawl meel lagaga qabto ama meel hawl dhibaata ka jirto wax lagaga taro. Midnimo duxeeyaa lala midoobay. Ilaahay u naxariistay hooyadii aabahay aa loo midoobay. Waxaan kaloo salaamaya nimanka xildhibaanada halkan fadhiya ee xildhibaanka imika sharaxan ee xilkaan isku haysano, iyagona soo ajiibo, waa salaamaya.
Qaar ka mid a wakiiladii lacagta la guddoonsiiyey, tababaraha kooxda ku ciyaarta magaca degmada Nasiye iyo sidoo kale dhallinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta iyo wacyigelinta deegaanadaasi ee halkani lagu maamuusay ayaa u mahadnaqay murashaxa.
Waxaan u mahad celinayaa, si gaara u mahad celinayaa xildhibaankii inoo soo abaabulay xafladdan qiimaha badan ee halkan isugu keenay, ee inaynu halkan isugu nimaadno sababteeda lahaa. Waa qofkii horreeyey kule shaksi ahoo si shaksi ah hawshaa uga qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa kolley tudhile iyo sadaqada bixiyo labadaba waa u tahay. Gaara baan u salaamaya, isagoo si gaara oo aan cidi wax noo sii loo siiyey sadaqad qiimo leh. Marka aad baan u salaamayaa.
Aad buu u mahadsan yahay musharaxu. Waxaan siyagana si gaara ugu mahadnaqayaa inamada bahda sportska ah ee magaca degmada ka ciyaarayay, runtii guusha ay soo hooyeen. Waxay ahayto waxqabadkiisa ay ku jirto inuu ku dhiirado ay tahay dhiirigelintu. Marka waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad musharaxa runtii.
Ninka hadduu guuriyo derisku wax kuu tara, markay dana kuhaysaa dadka kalewaad. Mid kalena waxay tidaahaa midba tacabkii tegaya amaan. Mid kalena waxay tidaahaa eedayeeda ciidan adag iyo cilmi ku lahay. Horta waxa musharaxiintu imika waxay musharaxiin ka yihiin reerka dhexdiisa. Waxa uu geli doona ama ha horeyso ama ha dambayse, wuxuu dadka u qabto mid yihiin. Mid kasta waxqabadkiisa wuxuu dadka tarayo, wuxuu gashaday ayaan insha Allah u eegi doonaa. Musharaxiinta kale caawa xafladan uu dhigtay Cabdiraxmaan Xaashi ka soo qayb galay, iyaguna waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed.
Ku hadlaya afka dhalinyarada isboortiga degmada xulka Nasiye, xildhibaanka waxaan u rajeynayaa guul. Annaguna insha Allah waxaan soo oran doonaa guulo intaa ka badan.
Odayaasha deegaanka, xildhibaan Siciid Raage iyo sidoo kale qaar ka mida murashaxiinta kale ee deegaankaasi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa murashax Cabdiraxmaan Xaashi Afuur ku ammaanay dhiirigelinta iyo taageerada uu ka geystay dadkan dhibaataysan.
Iclaamiyey ee uu sheegayba.
Runtii waxaan leenahay wixii sadaqada u baxsadeen Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala. Wuxuu sadaqada u baxsadeen Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala. Wixii dhiirigelin ugu talagalay, sida dareyska uu siiyey dhalinyarada isboortiga ee reer Nasiye, iyagana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanaan leenahay dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan. Qolada musharaxiinta waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Xaashi wiidin dhuumani ha shaqayraysanada, ninka Xaashi baa dhalay, wiidin dhuumani ina iska ilaaliya.
Waad ku mahadsan tahay, waa lagaa sugayey, waa lagaa filayey, waa tii aabbaha looga bartay, waddadii aabbaha ubaad martay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay balle. Intaa markaa taa kaga baxo mahadnaqa, caawa qabiilkeeda ka deeninaayo Christians magaalada ku fadhinaa, dad doorasha ka dhaxayso. Markaa waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa dhalinyaradii habla iyo nimada ahayd ee Cabdirasaaq ay ka mid ahaayeen ee diiwaangelinta ka shaqaysay oo albaab oo dhan garaacay oo dad badan aynu filaynin barnaamijda laynoo sheego inoo diiwaangeliyey.
Iyo tobankaagana rajo badan baanu ka qabnaa, waad ku mahadsan tahay. Musharaxiinta kalena waxaan leenahay, caawa waa laydin xujeeyey, arrintaa jawaabteedana waa laydinka sugayaa. Waxaa aad iyo aadaan ugu farxay sida uu dhiirigeliyey dhallinyaradii hablaha iyo inamada ay ka shaqeeyeen diiwaangelinta, taas oo ay ahayd shukran calaa waajib. Qofku markuu wax qabto in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhiirigelinta loo sameeyey kooxdii ku ciyaaraysay degmada Nasiye magaceeda. Waxaan kaloo aan u ducaynaynaa sadaqada aad la baxday ee aad u niyeysatay waalidka Ilaahay ku jasaa'i siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo.
Qaabiyey musharaxa Cabdiraxmaan Xaashi Jaamac Muuse iyo degaanba u tartamaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Run ahaantii dee waa garanaysaa Xaashi, Ilaahay ha u naxariistee. Waxa aynu ka eegaynaa qiimihii uu lahaa Xaashi Afuur oo aynu wada garanayno.
Nooc kastaba ahaada, yar iyo weyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana ninkii xafladda inoo qabtay, Cabdi Xaashi Jaamac, isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay maxaamkii jannada ka waraabiyo isagiiyo eheliyadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isagana dawaadhiisida waa loo dheefsaa haddii alla beedanka Cabdi Xaashin waan soo dhaweynayaa xafladda uu qabto, haddii alla beedanka dadkiiba halkan isugu yeelay waxqabadka sameeyey, isagana waan soo dhaweynayaa. Ku soo dhaweey baan leeyahay, haddii alla beedanka nasiibkaagaa si qaadi doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ilaahay guusha ha inagu garabgalo. Isku xidhnaan baa wax lagu noqdaa, isku duubnaan baa wax lagu noqdaa. Waxaan kugu yidhi marka aynu rag iyo dumar isku xidhannahay ee mudane iyo marwada isku xidhnaano ee dhallinyaradeenna aynu dhiirigelino, ayuu degmadeennuna wax noqon kartaa.
Gabagabadiina waxaa dhallinyaradii halkaasi lagu maamuusay ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen murashax Cabdiraxmaan Xaashi Afuur, iyagoona sidoo kale maamuusay hablihii sida weyn ugala shaqeeyey diiwaangelinta muddadii ay ka socotay gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.